Miisaanka inaan la isku khayaanin markii wax la kala iibsanayo, markii wax la kala gadanayo, inuu qofka kale qofka intuu ka faa'iideysto uu qofka kaleento uusan xaq uusan lahayn uu ka qaato, oo xaq uusan lahayn uu ka qaato. Ayadana waxyaabaha bulshada maxay lagu halaagsamay ka mid tahay. Xaqu insaanka haddaa qaadato baa halaagsamaysaa, ilmahaadana waa laga ilaaliyaa. Marka iyadana sidoo kale beegii iyo miisaankii iyo aayadda ay sheegtay. Sidoo kaleento waxyaabaha dadka isku dira, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika. War aadan ogeyn marka taa wax aadan dhacdo aadan soo joogin iyo wax aadan ka warqabin inaad tira waxaasaa arkay, waxaasaa la maqlay, qiila waqaala kada. Waxyaabaha dadka isku dira waa bulshada kala fasahaadiyo. Kanaa war ka soo qaaday, kanaa u geenaysa, kan kanaa ka soo qaaday, kanaa u geenaysa, kan marka kan marka dadkii qab baabaha la iska dhigay. Waxa dagaal dhacaya la isku dhigaa, hadallo dad isdhaafsadeen ee warar loo dadka loo kala gooshay. Waxaa arkaysa dad qoysas dhan inay eber way. Ilaahay wuxuu dhaha marka dhagahaada iyo maqalkaada kulli waa lagu weydiinaya, wax aadan hubin ha sheegin, wax aadan hubin dadka ha u sheegin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Markaas haddana waxaa la kibir, ha kibrin dhulka dushiisa. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alard walan tabluqa aljibaala duula. Marka dhulka si kibir kibir isqaadqaad ha ugu socona, si edeb ugu socaa la dhahay. Markasta insaanaad tahay, waa tegaysaa, adduunka ka tegaysaa, dhulka hoostiisa ayaa ku dambaysa. Marka taana wuxuu leeyahay kibirka inuu qofka kibrinin wixii markii ilaa maxay ahayd aad gaar ahaan markii la ladan yahay uusan baahi jirin. Markaasa maxay ahayd iyadana la dhahay intaas dhan markii la soo wada qabta, Ilahi wuxuu yidhi kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Waxyaabahaas la soo sheegana waa waxyaabaha Ilaahay u neceb yahay waay. Sayi waa waxyaaba xun oo ah in maalka lagu ciyaaro, oo ah in waalidka la dayaco markay waayeelowaan, oo ah in qof gacantiisa iska furan tahay oo dhaqaalaha ku ciyaaro aadan noqonin, in qof baqiila aadan noqonin, zinadii, dilkii, agoontii waxoodii, tasarufkii dadka dhexdooda, warka qof ruufiya dadka warka u kala qaado aadan noqonin, beegii iyo miisaankii la tacaamulkii. Shuf manhajkaasoo dhan iyo islaamka dejiyey. Hal safxa ayaa waxaasoo dhan Ilaahay ku nidaamiyey oo ah islaaxu lmujtamac, bulshada in lagu agaajiyo sida saxda inay u dhaqmaan oo maxay ahayd ay noqdaan waxyaabaha Ilaahay u necbi. Kullu dalika kaana, waxaas la soo sheego dhan waa sayi alla, waa wax xun, waa wax negative ah, ha samaynina. Cinda rabbika makruuha, Ilaahay waxaas ma jeclo, Ilahay waxaas ma jeclo. Intaasoo marka maxay Ilaahay kaga hadlay alislaam manhaju lxayaat. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.